Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Marka ugu horeysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed, oo maalintii dhoweedna loo Farmaajo loogu magac daray oo la hordhigay oo reer Garowe ama reer Puntland ay mataqaanaa ay wax kasta dhammaystireen, waan salaamayaa. Madaxweynaha dowladda Puntland Master Gas, oo isaguna ah mataqaanaa nin markii horeba aan jaal ahayno, waktigii dowladdu ay dhutinaysa Jawhar nagala soo bilaabay, isagana waxaan leeyahay mataqaanaa mudana madaxweyne, aad iyo aadaan adna kuu salaamaya. Madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, dhammaan kasoo qaybgalayaasha sharafta leh oo wasiirada heer federaal iyo heer gobol, heer dowlad goboleed iyo marti sharafta kala duwan ee caalamka ka kala timid ee waddamada diriska oo walaalaheenna reer Jabuuti iyo saaxiibadeenna dowladda Itoobiya oo diriska nala ah, iyo haweenka sharafta badan, gabdhaha sharafta badan oo quruxda badan, iyo dhallinyarada, bahda saxaafadda, isimada qaaliga ah oo islaamku oo mataqaanaa oo ugu horeeyo qiimaha uu leeyahay iyo dardaarankiisa aan qaadan doono dhammaantiin, iyo dowladda Turkiga oo dhista halkan, iyo shirkadihii iyo wasaaradaha duulista oo heer dowlad goboleed iyo heer federaal, dhammaantiin waxaan idinku salaamaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii aniga waxay ii tahay farxad weyn, maxaa yeelay Puntland waxaan dhihi karaa aniga raasumaalkayga gaarkaa waayo. Sideedana wax raasumaala dowladaa ka jirta, haddaadan dowlad lahayn wax aad gacan ku hayso ma jirto. Mudana madaxweyne, Puntland markii la aas-aasaayey Soomaaliya dowlad dhexa kama jirin, waxay ahayd xilli civil war uu jiriyey oo dadku nin walba meeshi ku aadaneed oo u ambada. Puntland markaas waxay ku dhisantay maahmaah la yidhaah in la kala tago in la iska raaracaa ka roon. Maxaa yeelay meesha ay ku taalaad garan kartaa, waxaad garan kartaa inuu meesha dalku inuu kala go'o ay sigti loo noqday. Meel walba marka waa ka raaracsata, meel faka karta waa la waayay. Sidaas darteed marka Soomaaliya maanta waxay joogtaa meel aad ka wadi karto oo midayntii iyo gacmo qabsigii iyo mataqaanaa dib u heshiisiintii iyo dowladnimadii iyo xoojinta institutionska aad ka wadi karto oo aad dhamaystiri kartay kuu joogtaa. Aniga shala waxaan kaaga horreeyay aargada markaan halkaan soo gala, marka aniga wafdi waa iska dhaafee reer Puntland aan dhaqdo, waad iga aargada iigu yimid. Taasna mudana madaxweyne waxay ku tusinaysaa inay yoomul carafaad oo kale ay shala ahayd. Markaan u soo laabta marka eeraboorka, annaga Soomaalida magaca eeraboorka waxay u taqaanaa Duulaydeg. Ha, maxaa yeele annaga Hirshabeellaan ka imide, waxaa looga yaqaanaa Duulaydeg. Marka af Soomaaliga eeraboorka maadaama uu yahay international, maadaama uu yahay eeraboorkan generaalkeenii qaaliga ahaayoo dowladnimada soo bilaabay oo taariikhda ku lahaa booliiska Soomaaliyeed, runtii aniga 91-dii aan si fiican u bartee in loogu magac daro waa mudan yahay, aad iyo aadna waa u mahadsantii. Maxaa yeele taariikhda ummadda waa inay dadka muhiimka ahi ay wax uun loo reebaaho, wax lagu xuso loo reebaa. Marka runtii waad arkayseen hadda Maxamed Siyaad Barre waddadii uu dhisay ayaa maanta madaxweynihii hore oo ku ammaanay. Qofka laga xaqiri ma kara marka wuxuu qabtay. Aniga marka hadda waad aragteen, aniga anoo marmar madaxweyne ku mucaarad ahaad arki jirteen, ma ogta? Marka hadda madaxweynahan rajo weynaan ka qabaa inuu dalka Soomaaliya midayn doono. Runtii taageerada aada muujiseenna midaan idinka rabay aheed, aad iyo aad aadna ugu mahadsantihiin. Qalbigeennaa isla socda. Maalintii dhaweed aniga axsaabta xisbi oo la diiwaan geliyey oo si kumeel gaara loo diiwaan geliyo, xisbiga midnimada iyo dimuquraadiyadda oo aniga guddoomiye u ahaan rabaa inaan xafiis meeshaan ka furo. Haddii marka la furi diido xisbigii la milmileeyo ee qabiil iyo lagu meereysto, aniga waxaa waaye halkan doorashada dambe waa imaaha ka maqnaamaa. Marka mudane waxaa laga rabaa Cabdiweli Cali Maxamed Cali Gaas marka inuu xisbigayga horta ou ka furaa la rabaa meesha, haddii kala tartankaa la gela. Taasna waxaa waaye waa risaalada xisbiga iyo axsaabta aan ka socon. Dowladda hadda jirta oo federaalkana runtii aad iyo aad ayaan uga mahad celinaynaa. Wax istaakulahay noo dhigta haba yaraatee ma jirto. Sidaa darteed marka waa ku dheeraaday, mar labaad waxaan idin leeyahay hambalyo soo dhoweyntii aad ma taqaannaa noo samayseenna. Runtii annagaanba baaqa dooninoo madaxweynaha waa soo laalaaba dooniya. Puntlandna waxaad ka galeen inay qaan gaartay. Madaxweynihii horaa wixii laga raba sheegay, madaxweynahan kalena soo dhaweynaha lagu ekeysiyey. Aad aad u mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.